Maayarka magaalada Paris, Anne Hidalgo, ayaa ganaax lagu riday kadib markii loo sheegay inay jebisay sharciga u yilay labada jinsi inay fursadaha shaqo u sinaadaan. Anne ayaa boosaska ugu sarreeya xafiiskeeda u magacowday dumar, taasoo ku muteysatay ganaax lagu riday. Mrs Anne Hidalgo oo lagu eedeeyay inay tahay haweeney ku talax tagtay u ololeynta. Mrs Anne Hidalgo oo lagu eedeeyay inay tahay haweeney ku talax tagtay u ololeynta xuquuqda haweenka, sanadkii 2018-kii oo keliya boosaska xafiiskeeda ugu sarreeya waxay u dalacsiisay 11 haweene iyo shan ragga, iyadoo oo sharciga 2013-kii la dejiyey uu ujeedkiisu ahaa in shaqo la-aanta la yareeyo laguna meel mariyo sinaanta jinsiga. Wasaaradda adeega bulshada ayaa xafiiska maayarka ku ganaaxday $109,000. "Waan ku faraxsanay inaan halkan ka caddeeyo in lacag lagu ganaaxay," ayay tiri Mrs Hidalgo. Sharciga cusub ee 2013-kii soo baxay ujeedkiisu waxay ahayd in lagu xakameeyo xilalka jinsiga ee maamulka howlaha guud ee loo magacaabo 60% haweenka inaan la dhaafin, balse Mrs Hidalgo xilalka haweenka ay u dhiibtay waxay ka dhigtay 69%. Golaha maamulka magaalada ee maayarka oo xisbiga Hantiwadaag kasoo jeeda maamulka magaalada ayaa si lama filaan ah haween u wada noqday, ayay tiri. Waxay sidoo kale ay muujisay kor u qaadista tirada haweenka ee xilalka sare ee Faransiiska iyo baahiyaha loo qabo in la dardargeliyo horumarinta dhinaca sinaanta sinjiga, iyadoo ay dhacday in xilal sare loo magacaabo dumar rag ka badan.